Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Mehmet Yilmaz, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish. Gudoomiye Finish iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo bilicda caasimadda, gaar ahaan dib u dhiska lagu sameynayo waddooyinka Muqdisho. Sidoo kale labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ah laba dal oo walaala ah. Waxaa maanta kulan la qaatay safiirka dalka Turkiga oo u fadhiya Soomaaliya, anagoo ka wada hadalnay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo sii wadida taageerada iyo garab istaagga dowladda hoose ee Xamar, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa safiirka dalka Turkiga ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee uu u soo dhaweeyey, isla markaana waxa uu safiirka ballan qaaday in uu la shaqayn doono gudoomiyaha gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku soo dhaweeyey xubno ay ka mid ahaayeen wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo uu wehelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa haatan loo galbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan kulamo kala duwan. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug oo in ka badan 10 cisho ka socday magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, Maraykanka ayaa soo saaray sawirro iyo xog sirdoon oo muujinaysa in Iiraan ay ka dambayso weerarkii lagu bartilmaameedsaday warshadihii shidaalka ee Sacuudiga. Iiraan waxay beenisay eedeymaha uu soo jeediyey Maraykanka, halka Xuutiyiinta ay ku andacoodeen in ay ayaga ka dambeeyaan. Waxay dhacdadaani horseeday inuu hoos u dhaco 5% shidaalka caalamka, halka qiimaha shidaalkana uu sare u kacay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo aan wax caddayn ahayn ayaa ku eedeeyey xukuumadda Tehraan in ay weerarkaasi ka dambeysay. Saraakiil Amerikaan ah oo aan magacyadooda la shaacin ayaa u warramay warbaahinta New York Times, ABC iyo Reuters. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in weerarka laga soo abaabulay dhinaca galbeedka iyo waqooyi galbeed, balse aan laga soo tuurin deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta. Saraakiisha waxay sheegeen in weerarada laga soo qorsheeyey dhinaca waqooyiga Khaliijka, Iiraan iyo Ciraaq. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.